Waxaa la sheegaa in markii meesha dagaalkii lagu soo jabo lasoo noqday, Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, "Aniga ma jagada waan ka degayaa." Markaana kulankii uu hadalkaasi ka yidhi aakhirkii lagu soo gabagabeeyo leen hanaga tegina, noo joog la yidhi. Sheekadaas, sheekooyinkaas maxaad ka maqashay?
Cali Samatar waa istaagay. Markuu istaagay wuxuu yidhi, "Kuwiinaa gararka xunxun, Allah u naxariisto, war maana oran ma isdaafici kara moogta, waa in gumaadina." Ergaas isticmaala. Shirweynaha waxaa moodeysay meel nal iftiin weyn u daarnaa oo mar keli ah nalkii laga damiyey.
Waagii hore barlamaankii u horreeyey faatixadaa laydiin maraa la dhihi jiray ee noo taga idinkaa wax yaqaane.
Lasoo khasbi jiray.
Waa khasab buu ahaan jiray. Kii labaad baa xoogaa lamis, waxaa arkay dadkii oo gaariya wato oo xoogaa. Kii dambe waaba lagu leedo, waa laisku laayay.
Anigu waxaan qirsanahay isbeddelka ciidamadu ay waddanku qabsadeen waxaa diyaariyey nidaamka iyaga ka horreeyey, duruufihii nidaamkaas iyo wayahaas. Sanadkii 1969-kii doorashadii bishii Maars ka dhacday Soomaaliya waxay ahayd doorasho la boobay si aan taariikhda Soomaaliya u soo marin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii bisha Febraayo 2026, waxa aanu waraysi aada u xiiso badan aan kula yeelanaynaa laba qof oo 1969-kii markii kacaanku dhalinayay dhalinyaro ahaa. Waxaanu ka wareysan doonaa xilligii kacaanka ama maamulkii militariga oo muddada dheer 21-ka sano dalka ka talinayay, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, waxyaabaha aan ka xasuusano oon ka sheekeysan doono insha Allah. Waa Maxamed Warsame Hiraabe oo ah qoraa. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Sarbeeb la yidhaahdo oo uu soo aruuriyey sarbeebta Soomaaliyeed uu soo aruuriyey. Waxaa kaloo nala jooga Cabdiqaadir Shire Faarax oo isagana ah qoraa kaleeta ah oo qoray buuggii hadda beryahan dambeta caanka ahaa ee Madxafka Cadaabta oo uu kaga hadlayay waxyaabihii ka dhacay dalka ka dhacay. Laakiin qoraalkiisa waxa uu bilowday mar horeeto, buug kaleeto isna caan noqday oo la yidhaahdo Xeebtii Geerida qoray. Mudanayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aanu fursad aan u helayno inaanu bal xoogaa aanu waqtigaas aanu ka sheekeysano. 1969-kii dalka isbeddel weyn baa ka dhacay. Waxaa xukunkii la wareegay dad aan siyaasiyiin ahayn oo lagu yaqiinay in ay yihiin dad military ah oo hawshooda ugu weyn ay ahayd difaaca dalka. Waxa ay la socotay isbeddelkaas, wuxuu la socday mawjad markaas Afrika ka socotay oo ahayd militarigii oo xukunka la wareegayay. Annagana waxaan ahayn dad dhalinyaro ahoo 69-kii, 70-kii la qabsaday markii kacaankii uu la yimid mabaadii cusub uu la yimid. Waxaan rabnaa bal inaan ka sheekeysano maxaad ayaamahaas bilowga ah iyo dowladdaasi wixii ay ku dhaqaaqday, bal aan xoogaa ka tilmaano maaragtay. Dabcan dowladdaasi waxay lahayd waxyaabo lagu ammaani karo iyo waxyaabo ay ku xumayd oo laga sheegi karo maaragtay. Waxaan kaloo ka sheekeysan doonaa maxaa dhaliyey in ay burburto, aakhirkii ay burburto 21 sano kadib. Marka tii tan koowaad aan ku bilowno, bal ayaamahaas bilowga ah iyo dhallinyaronimadeennii doorkii aan ka ciyaarnay bal aan ku bilowno maaragtay. Cabdi, adiga aan kugu hormariyo.
Waa tahay, Baafo. Waxaad nagu soo celinaysaa xilli aad aan dhalinyaro u ahayn iyo xusaha waagaas. Waa sax weeye, waddanka kacaan baa ka dhalanaya, ciidamada la wareegaya. Marka laakiin wax yar waa in laga hormariyaa isbeddelkaas ciidamadu ay la wareegeen.
Ayaamihii ka horreeyey ama sanadihii ka horreeyey. Dabcan annaga siyaasiyad mayna ahayn, nalagana filan karo in aanu xukunkii ka horreeyay militariga, yani si xogaalnimo ugama hadli karno dowladdii ka horreysay kacaanka oo sibilka ahayd gudaheedii iyo waayaheedii. Laakiin markaan isku dayno, yani intii anaga aanu ka soo gaarnay, anigu waxaan qirsanahay isbeddelka ciidamadu ay waddanku qabsadeen waxaa diyaariyey nidaamka iyaga ka horreeyey, duruufihii nidaamkaas iyo wayahaas. Sanadkii 1969-kii doorashadii bishii Maars ka dhacday Soomaaliya waxay ahayd doorasho la boobay si aan taariikhda Soomaaliya u soo marin. Waxaana filayaa doorashadii labaad oo intii goonnimada la qaatay dalka ka dhacda bay ahayd. Waxaan filayaa tii ugu muxuu ahaa horreysay waa tii dhacday 1964-tii, oo midda Cabdirashiid oranayay gacanna waddankaanu ku daafacaynaa, gacanna codkaan ku bixinaynaa, oo ahayd yani oraha aad iyo aad taariikh. Marka tii ku xigtay oo 69-kii bishii Maarso dhacaysaa, yani waxay ahayd mid dembi weyn lagu galay xisbigii iyo dowladdii waddanka xukuntay. Xaqdarro badan baa halkaa ka dhacday, niyadjab baaxad weyn baa ka dhalanaya. Waa laga yaabaa marka qoladan saraakiisha ahu inay u qorshaysnayd oo ay soo samaynayeen, soo diyaarin, laakiin waxaa soo dedejinayaan isleeyahay 69-kii doorashadaas. Yani waxay ahayd meel kala guura xun, dhaawac weyn oo waddanka iyo kalsoonidii iyo institutionadii dimuqraatiga ah ee waddanka jiray dhaawac baa gaaray. Muxuu ahaa, ayadoo taas ay jirto ayaa haddana madaxweynihii qaranka, ra'iisul jamhuurigii, ayaa haddana la dilay. Waxyaabahaas marka waxyaaba wada dramatic ah oo aad iyo aad khatar u ah ayay ahaayeen. Waxaa ka dhashay marka yacni cuqdad iyo caro iyo cilqab baa jira waddanka, khaasatan arrinta doorashada. Marka waa midda keenaysa markii kacaanku dhashay oo nimanka awooddii ay la wareegeen, ayadoo aan la aqoonin waxay yihiin, ayadoo aan tiradooda iyo magacyadooda iyo waxooda xataa aan saa loo fahamsanayn, in yacni taageero yacni shacbi ah oo baaxad weyn, khaasatan magaalada Muqdisho oo aan joognay, yani si weyn baa looga dabaaldegay. Maxaa lagu dabaaldegayaa? Dowladdii in la riday oo ciidamadii dowladdii ay qabsadeen. Consequence wuxuu noqon doono cidina ma saadaalin karinin. Marka horta intaas yani waa hordhac.
Aniga waxaan xusuustaa Bar Novecento anoo taagan, dad caleemo qoyan wata oo meesha soo maray baan xusuustaa, mataqaanaa, oo soo dhaweynaya dad iska caadi ahaayo soo dhaweyntaasi mataqaanaa ay kala kulmeen.
Marka askartu waxay la kulmeen soo dhaweyn, xataa tiradooda lama aqoonin, xubnaha ay ka kooban yihiin lama aqoonin, ilaa iyagu ay hadleen dhowr beri ka bacdi inay 25 ay yihiin, Jalaal Maxamed Siyaad uu madax u yahay. Halkaasi marka ka bilaabanaysaa innaga marka waqtigaas, waqtiyada anigu markaas dugsiga dhexe ayaan dhammaynayaa. Secondary-ganagii iyo waxaa iyo iyaga sanadkoodii koowaad ayaa isku beeg baa isla bilaabanaya, isku gulle isku waaye baynu ahayn. Marka waxay ahayd wakti saa u sheegtay ay isbeddel weynu dhacahayo Afrika, oo isbeddelkaa dhacayana ciidamadu ay xukumada la wareegaya adduunka. Marka saameynta adduunka uu Afrika ku yeelanayay, dagaalkii qabooba baa socda, kutladihii bari iyo galbeed baa jira. Nidaamka marka dhashaa waa inuu mid ku tiirsanaadaa. Qoladeennu ciidamada yani Midowgii Sifeetaha tababarahayay, saraakiisha dowladdii ka horreysay waqtigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime ministerka ah yaa heshiiskaa lasoo galay. Macnaha waxaa weeye khubarada militariga ahu tiro door oo ka mida waxaa weeye waa rag lagu soo tababaray Midowgii Soviet. Ciidankeenna isagaa marka hubeynayay dowladdii sibilka ahayd.
Dhinaceeda militarigu wuxuu la jiraa Midowga Sufeeti ayaa tababarka ka qaadanaya oo diyaarinaya hubka noocyadiisa kala duwan, saraakiisha noocyada kala duwan ayagaa tababaraya. Dhinaca sibilkaana waxay ku xiran yihiin muxuu ahaa galbeedkii. Inqilaab baa markii dowladdii ku dhacay, xagga ayaa la iskugu wareegay marka Midowga Sufeeti.
Waxaan u malaynayaa taariikhda marka haddeertan si fiican looma hayo kaalinta Midooda Soviet uu ka ciyaaray inqilaabkaasi dalka ka dhacay. Mataqaanaa, waxbaa la sheeg sheegaa, laakiin si fiican looma baarin. Aan ku wareejiyo Ustaaz Maxamed Warsame Hiraabe. Hiraabe, bal tallaabooyinkii ugu horreeyey oo kacaankaasi uu ku dhawaaqay oo uu hirgeliyey maxaad ka sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka sheegi karaa horta waxaan ku darsanayaa intii hore oo Cabdishira sheegay. Aad iyo aad baa dadku waagaa joogay oo Soomaalida ah oo woodkii ka soo baxay ay u rabeen in isbeddel dhaco. Bal waxaaba jirtay dad dhihi jiray ciidamadan xataa u sheegnay ayaa jiri jiray inay maaragtay sida tan ilaa wax kale oo dadka markii la fiiriyo waxaan la fiirinaya waa xogga dalka unbaa wuxuu ahaa waxa wax laga filo haddii laga waayo siyaasiyiintii ama dhinaca kale oo dowladda shibilka ah. Xogga unbaa mar walba waxaa dhihi jiray iyagaa dadka u dhexeeya la dhihi jiray. Marka waxaan garanayaa anigu nin baan arkay waagaan is leeyahay 60 jir wuu ahaa hadduusan ka weynayn oo oday ah. Markii woodkaasi dhacay kadib dadkii waliba woodka wuxuu ahaa aaday isagoo leh baan arkay Sheekh Ciise Xasan baa la dhihi jiray. Nin waliba wuxuu ahaan jiray boolis waagiisii hore ahaan jiray, laakiin kadib ka ruqsaystay oo madax noqday. Wuxuu yidhi in wax weyne dhacayaan waa hubaa, laakiin inaan joogi dooniyo in kale aan gaari doono in kale ma aqaan buu yidhi, laakiin in Soomaaliya wax weyne ka dhici doonaan waa hubaa buu yidhi. Ninkaas dhagahaygaasaa ninkaas kaga maqlay, magaciis waa ninka sheegaya. Macnaha sida dadka oo dhani markaas ay u heelanaayeen. Waa maxay sababta loo leeyahayna? Waxay ahayd waagii hore barlamaankii u horreeyey faatixada laydiin maraa la dhihi jiray ee noo taga idinkaa wax yaqaane.
Lasoo khasbi jiray.
Waa khasab buu ahaan jiray. Kii labaad baa xoogaa lamis waxaa arkay dadkii oo gaariya wato oo xoogaa. Kii dambe waaba lagu leedo, waa laisku laayay. Nin baa igu yiri, Ilaahay u naxariiso, hadda dhintay, wuxuu yidhi annagoo afara ayaan gaari Land Rover ah, wuxuu yidhi naloo ka buuxshay sanaatiikh cunadayadii waxyagii, wuxuu yidhi waa naloo siiyey. Kob cidlaan tagnay 2 beri ayaanu, wuxuu yidhi saan u tiimbaraynaynay ayaa wuxuu yidhi tiimbara been ah aan ugu dhifanaynay oo codayntii la tiimbaraynayo baan meel la fadhinay annagoo afara 2 beri la fadhinay bay yidhi. Marka dad baa saas wood ku helay marka
Meelaan dadba joogin baa la leeyahay waa laga codeeyey.
Kob cidla ah. Marka wixii dhacay haddee dad baaba lagu laayay Soomaali, waxbadaaba laisku riday oo dad baa ku dhintay, oo nin baa laga sheegayay muxuu ahaa inta wiilkiisii dhintay dadka doorashada u diyaarka ahaa buu wuxuu yaa la yidhi war sanduuqii ma badbaaday, wiilku ha dhinto hadduu rabe, yacni woodkii ma helay wey. Marka taa intaasaan maaragtay in ay ahayd marxalad aad u adag lasoo dhaafay, musuq maasuqa iyo wax laga sheekayn karo iyo waxaas xaggaas, laakiin guud ahaan dalku yacni wuxuu taagnaa meeshii ugu dambeysay, xadkii buu taagnaa, badda qarkeedaa la taagnaa.
Waaye waxyaabihii
Waxyaabihii marka ay
kacaanka ku guuleystay maxaad ka soo qaadi lahayd?
Kacaanku kow horta wixii ugu horeeyey oo bilaabay waxaa ka mid ahaa dhulka in la xaaqo. Dadkii ka qayb galayna ka mid baan ahaa weliba. Waa beri qashin dhow Nadaafad baa laga bilaabay.
Nadaafadii baa laga bilaabay.
Qashi aad u meel walba laga yaa oo aad u dheeraan jiray oo buuro ah oo Waaberi ah waa shaqa la bilaabay. Kadib iskaa wax qabsay ahayd ilaa dadkoo dhan haddee Dadku rajo weyn baa la qabay in wax isbedelayaan, ciidamadu fiicnaanayaan, dalka wax badan isbeddelkaa dhacay baaba lagu farxay oo aad loogu farxay. Wixii ugu horreysoo midda kale waxaa lagu bilaabay qodobka labaad wuxuu ahaa in la yidhaahdo dadka wax ma lihin inagu, laakiin wax walba waxaan ku qabanaynaa iskaa wax u qabso.
Dib u dhiskii dalka loo soo jeestay.
Dib u dhis baa loo dalkaa loo soo jeestay. Meelihii ugu horreeyey oo iskaa wax lagu dhisay waxaa ka mid ah degmooyinka Xamar baa ka kow ahaa. Iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, iskoolaa lagu dhisay, isbitaallaa lagu dhisay. Yacni aad baa shacabkuna ugu heelanaa meel walba. Baadiyaha geel baa laga soo aruurin jiray, ninba wuxuu haysto iyo ari iyo lacag, qof walba wuxuu awoodo. Iskaa wax u qabsaas waxay keentay in meel walba lacag laga buuxsado, oo haddaan sheegi karo doolarku intuu ahaa markaas, laakiin inay aad isugu dhowaayeen doolarka iyo shilinka Soomaaliga. Dad hadda yaqaanaa waa jooga, laakiin hadda ma xasuusni, laakiin aad bay isugu dhowaayeen.
Waxay ahayd Dollarka sarifkiisa waxaa lagu jaangooyey inuusan dhaafin 6 shilin, inuusan dhaafin.
6 shilin inuusan dhaafin.
Inuusan dhaafin. Waqtigaasina shilinka Soomaaliga wuxuu ka qaalisanaa shilinka Kenyaanka.
Wax badan.
Isagaa qaalisanaa shilinka Kenya. Waxaa lagu sarifeeyey 0.8 wax saasoo kale ah baa lagu sarifayey ee Kenyaanka lagu sarifayey maarata.
Waxaasna waxa ugu wacayn kaydka noo yaalla internationalka caalamka, kaydka noo yaal bay muujinaysay inuu aad u badnaa. Iskaa wax u qabsadaasaana keentay. Xataa waa tii la yidhi 72-dii markii afka la qoray oo farta Soomaaliga la qoray oo la shaaciyey 21-kii Oktoobar, waa tii la yidhi xataa waxaan gaaraynaa 74-ta waxaan gaari doonaa isku filaansho baan gaari doonaa la yidhi.
Xagga cunnada ah.
Xagga cunnada ah isku filaanshaan gaari doonaa. Waxaas waxay muujinaysay in la barwaaqoobay ayay muujinaysay.
Marka kacaankii wuxuu keenay in waxbarasho la helo, bilaashna ay ahaato, lacagta ayna kaga bixin. Tii horeba iyadaba bilaash bay ahayd, laakiin midda waxaa ku lagu soo kordhiyey waxbarashada hoose inay khasab tahay oo waalidka lagu khasbo carruurta inay geeyaan dugsiyada ay geeyaan, arrimihii cusbaayo la keenayo. Waxaa kaloo iyadana cusbayd in isbitaalada iyo adeega caafimaadka ah uusan lacag ugu fadhinin dalka, dadka ugu fadhinin, oo meeshay rabaan ay tegi karaan. Digfeer intaad tagto lagu seexiyo, lagu qalo, daawo lagu siiyo, hadhowtana aad iridda ka bixaysa adoon waxba lagu warsan.
Shilin lagaa qaadin.
Yani waxyaabaha waxay ahaayeen sole. Cabdi bal xooga aan siino. Cabdi, oo xagga af Soomaaliga horumarkii laga sameeyey wax ma ka taaban kartaa?
Arrinta yani isbeddelka oo waddanka nimankaanu ay kula wareegeen, sida hadda loo sharaxayay, waxay qaadeen tillaabooyin aan marka horeeto cidina sii qiyaasi karin.
Waa sax. Waxaan rabi lahaa af Soomaaliga inaad si gaara noo aad oga hadasho qoraalkiisii wuxuu soo kordhiyey.
Haa, marka waddanka waxaa wax lagu baran jiray luqado ajnabiya, Talyaaniga, Carabiga iyo Ingiriiska, si kastaba ha u kala bataan. Haddana waxaa yiilay problem weyn oo ah koobnaanta cidda wax baranaysa iyo goobaha wax lagu baran karo. Aad iyo aad bay u koobnaayeen. Waddamadii Soomaaliya gumaysanayo, ama waqooyi ha noqdeen ama koonfurta ha noqdeene, wax badan kama ayna qabanin waxbarashada dadka. Waxaan qiyaasahayaa ugu yaraan 75% 1969-kii ee dadka Soomaaliyeed wax akhriya ama wax qora kuma jirinin. Macnaha 70% in ka badan waxna mayna qori karinin, waxna mayna akhriyi karin. Waa la hubin karaa nambarka aan sheegay inuu ama sax yahay ama mid u dhow ay tahay. Waxaa laga yaabaaba inay kasii ilaa 80% ay gaari karto. Halka ayay jooga kacaanku markuu dhashay, wuxuu waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ahaa in uu dib habeyn ku sameeyo sidii waddanka tacliintiisa horay loogu marin lahaa, oo ayna suurtagal ahayn inaynu dal macnala ahaano marka aqoontii iyo xaaladdii waxbarashada waddanku ay halkaan taallo. Saa darteed tillaabooyinkii qaadeen baa markaa waxaa ka mid noqonaya in ay laga fakeray af Soomaaliga in la qoro.
Go'aan marka ay qaateen 1972-dii ayaa wuxuu ahaa af Soomaaligii in laga bilaabo maanta. Waxay dabcan ka faa'iidaysanayeen baaritaano iyo howlo horey loo soo qabtay oo dad Soomaaliya ay qabteen, fara fara laga soo shaqeeyey. Waxay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan fartaana la qaadanaya. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo midha aan ka macno yarayn madax bannaanidii iyo gobonadii Soomaaliya qaadatay, mid aan ka ahmiyad yarayn ayay ahayd in ummadda Soomaaliya ay yeelatay far qoran oo dadkeeda wax lagu bari karo. Fartii lama qorin oo keliya ee waxay isla markiiba bilaabeen sidii loo hirgelin lahaa. Shaqo waxay ahayd aad iyo aad u baaxad weyn. Halkaasi marka waxaa bilowday in yacni la baahiyo tacliintii iskuulladii hoose iyo dhexo oo dhan, yani af Soomaaliga in lagu dhigo. Intaas aan lagu joojine, yacni reer miyigii, barnaamijkii ololaha horumarinta reer miyiga oo 1974-tii, 75-tii ahaa, yacni wuxuu ahaa mid yaa markaa wax la barahayaa dadkii miyiga iyo tuulooyinka oo aan yacni marna la suurayn karin in galaas intay u fariistaan ay wax baran doonaan. Marka malaayiin Soomaali ah ayaa ololayaashaas oo dalkoo dhan ah, cirif ilaa cirif, ayaa wax ka bartay oo markii ugu horreysa taariikhda gaaray inay waxna akhriyi karaan waxna qori karaan.
Faa'iidada kaleeto ay lahayd qoraalkaas waxay ahayd in dugsiyadii markii lagu dabaqay manhajyadii af Soomaaliga lagu saleeyey iyo kutubadii wax laga dhigayay oo Soomaali laga dhigay ilaa iyo dugsigii sare mataqaanaa. Dabcan labadiinaba waxaad ahaydeen dadkii Ingiriiska wax kusoo bartay. Af Soomaaliga waa idinka dambeeyey, dadkii idinka dambeeyey baa, maxaan ku rahdaa, adiga Carabi baa ahayd. Marka xagga maamulka dowladdana waa tan lagu qasbay in af Soomaaliga la isticmaalo. Taas waxay meesha ka saartay marka qoladii Ingiriiska gumaysan jiray, qoladii Talyaaniga gumaysan jiray, in la yidhaahdo ay hal af wada yeeshaan, hal af oo maamul inuu soo baxo, hal af oo maamul oo hal af oo waxbaridda dugsiyada ah inuu soo baxaan. Waxyaabahaasoo dhan ay yimaadeen. Waxaan rabi lahaa dhinaca kaleeta markaad fiiriso qoraallada aan dugsiyada iyo la xiriirin ee suugaanta literatureka waxa lagu yihahda Ingiriisiga oo dadkay qorayeen, noveladii ay qoraayeen, maqaalaadkii ay qoraayeen, oo adigana aad si gaara ugu dhex jirtay waayadii dambe ilaa iyo 80-meeyadii, bal ka waran af Soomaaligaasi horumarka uu sameeyey iyo sida wax loogu qori jiray?
Markii yani laga soo gudbay wejigii horeeto oo ololaha horumarinta waxbar, yani qaybtaa markii lagu soo guulaystay, ma aynan yani kala go'nayn, lagama harin. Dhinacii kaleetana waxaa horumarayay dhinaca suugaanta. Waxaa abuurmay fanaaniin. Fanaaniinta waa beri iyo tiyaatarkii qaranka wixii dhacahayay qayb weyn bay ka ahaayeen wax curinta, gubaabinta, masraxyada, riwaayadaha ilaa dalkoo dhan la ay marhayaan.
Waxaan rabi lahaa dhinaca qoraalka see u saameysay ma Madbacadii qarankaa jirtay, waxbaa lagu soo qori jiray, dad baa
Qoraalka marka u saamaysay. Wax alla wixii la daabacahaya waxay noqotay Soomaaliya in lagu daabaco. Wax private oo wax daabac oo dhan waa dowladdaa la wareegtay. Madbacadii waana ay jireen, laakiin dowladdu waa la wareegtay. Waxaa la isku geeyay wax la yihahda madbacadda qaranka. Sidai marka u saamaysay, dhinacna waa positive oo awooddii wax daabicidda waa xoogaysatay iyo farsamadii iyo xirfaddii, laakiin waxaa dhacday xadidnaan xorriyaddii daabacaadda iyo wax qoridda. Waddada lagu imaanaya marka waxaa weye waa inaad Xidigta October wax ku qortaa, waa inaad madbacadda qaranka wax ka daabacdaa. Waxaa iyadana la abuuray akademiyadda fanka, Cilmiga iyo suugaanta, oo iyaduna yani institution weyn, hay'ad weyn runtii ahayd oo qoraallada dadka wax curiya halkaasay keenayeen.
Fanka iyo suugaanta.
Marka dhinacna waxaan sharaxaynaa horumar iyo horukac iyo aqoon, laakiin dhinacii kalena waana qirnaa inay jirtay yani faafreeb iyo maxaa censorship wax la yidhaahdo oo Waxa la curinayo, ama hees ha noqoto, ama gabay ha noqoto, ama qoraal ha noqoto, ama buug ha noqoto, ama maqaal ha noqoto, waa in ay soo martaa hay'ad faafreeb ah. Haddaysa soo marinin, ma la baahin karo.
Aan siiyo Maxamed, aan siiyo oo kuu soo noqonayaa xagga suugaanta iyo tiyaatarka iyo wixii ka dhacay, maadaama adiga aad qof u dhuun daloolo aad tahay, maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii kusoo kordhay suugaanta kusoo kordhay?
Horta suugaanta waxaa kusoo kortay, waxa kusoo kordhay, wax badan baa kusoo kordhay. Waxaaba la dhihi karay dadkii hobolada la dhihi jiray oo iska daa, marka iyaga iska daysid, waxaa la sameeyey wixii la dhihi jiray marar dadkao dhan la kulmin jiray, dhalinyaro, kuwa iskoola dhigta, kuwa dibadaha meelaha ka yimid kale oo suuqa ka yimid, la yiraahdo
heesaha hirgale.
Heesaha hirgale la yiraahdo iyo su'aalihii kadiska iyo la dhihi jiray.
Kediska.
La dhihi jiray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen runtii iyo inta la midkaaba wax dadka kicinayay ayaa oo dadka soo jeedinayay bay in badan ahaayeen. Waxaaba la dhihi karaa la dhihi jiray hobolada Waaberi oo kaleeto, khaasatan dad waxaa joogay aad u hal abuur, hal abuurra ah la dhihi jiray, hal abuuray badankoodu ahaayeen, ama ha gabyeen ama qaar riwaayadaha qora ha ahaadeen, sida Xasan Sheekh Muumin oo kale, Allahu naxariisto. Nin wuxuu ahaa qori jirayna samayna jiray riwaayadaha ayuu ahaa. Cali Sugullaa ka mid ahaa. Waxay heleen dadkaas oo dhan meelay ku hadlaan ma heleen oo ay ku sii daayaan xikmadda maaragtay ku duugan aad iyo aad.
Waa laga neefiyey.
Waxaaba la dhihi karay kacaankaba iyagaa waday baaba la dhihi karay, oo haddeed faafi meel walba iyaga waa laga maqlay. Waxaa laga yaabaa in galabta war loo sheego, caawa war inay caawa keenaan isagoo heesaa ama gabay ah ay keenaan arrin la rabo beri in la sii daayo, dowladda sii dayso. Marka markii la fiiriyo waa wada socdeen, dalku waa wada socdaa la dhihi karaa. Waxbarashada markii hadda Cabdishire uu sheegayey, waxbarashada waagii hore waxaa wax lagu baran jiray maalan, haddaad dhinacaas in yar ka taabto, waqooyiga waxaa wax lagu baran jiray English iyo Carabi, koonfurtana Talyaani iyo Carabi baa wax lagu baran jiray. 64-tii bilowgeedii baa waxaa la soo saaray, waxaa la dalkii dee isku mid baa la noqday, waa in waxbarashadii la mideeya. Markaasaa waxaa la qaatay in wax lagu barto English iyo Carabi, Talyaaniguna uu noqdo galaaska ugu dambeeya. Markaas hadduu galaaska saddexaad elementaryga yahay, hadduu afraad yahay intermediate yahay, galaaska ugu dambeeya inuu ugu dambeeyo ee wax ka dambaysin 64-tii markaasna la yidhaahdo 4 sano waxa weeye waa elementary, 4 sano waxa weeye waa intermediate ama dugsiyada dhexe la yidhaahdo, 4 sanona waa secondary, waa 12-kaa sano. Marka laakiin nidaamkaasi waa 64-tii baa dowladdu go'aankaas gaartay in saas waxbarashadu noqotay. Ilaa kacaankii uu ka dhashay ilaa uu ka burburayna nidaamkaasaaba lagu socday inuu afar afartaas sano elementary afar, dugsiyada hoose dhexe oo sideed ah iyo secondaryga oo afar ah. Marka fanku hadda waxaan garanayaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin la dhihi jiray Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. 80-kii degmada Hodan ayaan dhalinyarada aan madaxdeedan ku jiray. Marka halkaasaa waxaa lagu marti qaaday 18-kii gobol oo dadka guddoomiyayaashoodii, governorskoodii ayaa lagu martaqay halkaas. Golihii sare waa yimaadeen, wasiir madaxweynuhu waa yimid. Marka halkaas wuxuu ka tiriyey isagaa markii la furay waxaa la Cabdulqaadir Xirsi baa waxa inoo tirin doona tixagabaya. Ninkaas Ilaahay ha u naxariisto. Markaas dadka marka wuxuu akhriyey maalan gabay la yidhaahdo, wuxuu akhriyey "Run Dhegayso" buu akhriyey. Warshado lagu qayilay baa jira oo waa dhow soo dumiye baa ku jirtay.
Warshado lagu qayilay baa jira oo waa dhow soo dumi. Yacni 1 saac 45 minute buu afar gabay isku xijiyey. Run dhegayso, Ishii Maroodiga iyo laba kaloo hadda aan magacoodii kari karin oo indhaha la wada taagay. Waxaani ma jiraanba dadku islahaa.
Marka wuxuu ka hadlayay wixii halaysnaa ee markaa jiray.
Wixii halaysnaa markaas buu sheegayay. Waagaasna laysma lahayn waxba halaysan, laysma lahayn waxba halaysan, ma lays lahayn. Marka qofka fanaanka sida ay maarata ama dadka hibada Ilaahay u siiyey inay ama gabay, geeraar, guurow ku sheegaan ama buraanbur ku sheegaan, yacni inay dadka ka horeeyaan oo iyo inay dadka u sheegaan waxa jira.
Waayahay. Dabcan aakhirka waxay ku dhammaatay dowladdii inay burburto 91-kii inay burburto, laakiin muddadaas dheer oo 21-ka sano ah horumarkii la sameynaya dhinaca waxbarashada laga sameynayo, caafimaadka laga sameynayo, dhaqaalaha iyo warshada iyo jidad la sameynayo, wax la dhisayo, waxaa barbar yiilay faafreebkii hadda uu sheegayey, maxaan ku dhahdaa, Cabdi uu sheegayay, Cabdishire uu lahaa faafreebkaas. Marka wuxuu ka socday dhinaca suugaantana waa ka socday, oo ha ahaato midda afeed ha noqoto ama midda qoraalka ha noqoto mataqaanaa. Dhinaca kalena waxaa jiray nabad sugid xoog leh oo iyadana dadka dabagelaysa oo maxaan ku rahdaa xoojinaysa. Caburintaasi maxaa ka dhashay? Aan kugu bilaabo isagaan siinin.
Caburintaas waxaa ka dhashay wax fara badan baa ka dhashay. Waayo haddee mar haddaan fikirka la wadaagin, mar haddaan dhaliil la sheegin, oo dowladdu waxay samaynayso haddaan wax dhaliilaa jirin, oo dhaliishu iskama aha iska dhaliil, laakiin dhaliil dhisma ah hadduusan jirin, isu bardaamin, isu dhigid oo kaleeto, in kafado hal dhinac isaga iska tiilo, dhibaataa ka timaada. Dhibaatadii ka timidna waanu aragnay oo si fiican baa loo arkay. Oo hadda markii hadda jabhadaha iyo qaar baxeen iyo markii la fiiriyo, waxaa la dhihi jiray yani in dadba gaar u baxaan oo la dhegaysto oo si sira lagu dhegaysto, oo haddii laga wareelo qof ka mida inuu wax dhegaystay, taas waxay keentay caburinta, caburin bay keentay. Qofka mar haddii afka haddii lagaa xiro inaad dhinac ka dilaacdo qofku oo uu meel ka neefsado waayo, taas runtii dhib bay keentay. Dhibtay keentay waxaa ka mid ahaa qofku markuu hadli waayey ama qofkii hadal lagu qabto in la yidhaahdo maalan la xiro oo kaleeto, in la xiro ama la handado oo kaleeto. Taas waxay keentay hadeed in dadkii oo dhani kala wada baqaan, in la kala wada baqo bay keentay.
Waayo, waan kuusoo noqonayaa Cabdi, aan kugu celiyo caburintaa saameynta ay ku yeelatay hal abuurka dadka iyo fikradda ay curinayaan dhinaca, maxaan ku rahdaa, suugaanta iyo qoraalka kaleeto, maxaa wax nooga taababal?
Horta yani haddaynu bini aadam nahay, bini aadam haddaynu nahay, waxa aynu kaga duwannahay noolaha kaleeto waa fikirka. Inaynu wax fakarayno, wax arkayno, wax dareemayno, wax diidannahay, wax jecelnahay. Waa sifaad yani qofka yani bini aadamkaa leh. Marka markii qolo timaado oo ay tiraahdo sida annagu wax u aragno ayaa sax ah, intiina kaleeto sida wax u arkaysaan, sida annagu aan wax u arkayno ha ku jaango'naato, ibtila ayay noqonaysaa. Waxaana hubaalataa Soomaaliya way ka dhacday. Waa inaan qirnaa, laakiin horta kacaanku waddankan waa qayb hadda waxbarashadii waa sheegnay, laakiin mucjisu ka sameeyey waxqabad ah. Wuxuu sameeyey isbeddel weyn, run ahaanna dowlad casri ah ayuu dhisay, yani structure ahaan, qaab dhismeed ahaan, baahid ahaan, howlgal ahaan, isku xirnaan ahaan. Laakiin Dhinac buu caato ka noqday, wuxuu xayiray ra'yi kasta oo ka duwanaa, ama sugaan lagu dhihi karay, ama riwaayad lagu dhihi karay, ama qoraal lagu dhihi karay, ama sheeko caadi ah lagu sheekaysan karay ayuu xanibay, wuu xadiday, wuxuuna u samaystay qalab uu ku ilaaliyo. Waxaa marka waddankii noqday waddan la cabsanayo in la fakaro, in wax la qoro, in la hadlo, in urur la samaysto. Tusaale yar baa inii sheegaya. 1986dii baa la joogaa, wargeyskii Ogaal baa soo baxaya.
Oo xisbiga uu leeyahay.
Oo magaca xisbigu sheeganaya, laakiin waxyaabaha hoosaa iska jiray maarata xisbiga, xisbi yani joornaalkiisa run ama ahayn, waayo in aan madbacaddii qaranka aan in loo diiday waxay ku tusinaysaa un wax inay jireen.
Soo maaha? Ahay. Ahay.
Marka meel iska oobasiba aanu ka soo saaraynay.
Maxaad ka ahayd Xogogaal? Maxaad ka ahayd?
Ha.
Ogaal maxaad ka ahayd?
Abo waxaan ahaa hindisihii iyo tifaftirihiiba waan ahaa.
Aha. Imisaad ku ahaydeen?
Ma badnayn, laakiin way tarmayeen markii dee xoogaa u socdo dhalinyaraa kusoo waan tarminayn. Markii dambe dhowr iyo toban waa gaareen.
Marka Ogaal wuxuu ka mid ahaa isku dayadii in ra'yo ka duwan la soo jeediyo, wax lagu saxo hawlihii socday.
Ha, xaqiiqa ahaan saasay ahayd.
Ahay.
Marka isaga taariikhdiisii ma aadayo, wuxuu leeyahay duruuf gooni uu leeyahay. Dhaliishii ugu horreysay baanu ku qornay. Waxaan rabaa marka dhaliishaas waxay ahayd iyo wixii aan ka fahmay. Bas baa meel yaalla, wasaaradda dalxiiska leh, dekeday kala soo degtay, xafiiskeeda horteeda ayuu ooli jiray baskaas. Marka wasaaraddu waxay deganay Hotel Bulsho, dadkii de oo meesha sayidka u dhoway ahayd, meel u dhoway deganay, halkaasuu yaallay. In ka badan 7 sano ay arkaya baskaas halkaasuu yaallaa. Waxaan ku qoray marka wargeyska, waxaan ku qoray baskaas maantii, dabcan wasaaradda dalxiiska inay leedahay sheegaya, meeshii maalintii lasoo gaday la dhigay, ilmihii dhashay weli isagoo yaalla ayaa hadda gudihiisa ku cayaaraan, lama isticmaalin baskaas. Wargeyskii marka sheekadaas ku soo baxday oo hadda waa in yar, aad u yar, wax baskii ku saab, baskiina waa ku sawirnay, ayaa la daabacay. Muxuu yahay? Waa wax dhaliil lagu sheegay wixii ugu horreeyey oo ku soo baxa. Kabacdi Hotel Juba meelaha lagu gado wargeyska ayuu ka mid yahay, meel baaroo lahaa mogta. Aniga marka waxaan monitor garaynayaa.
Waxaad u fiirsanaysaa.
Waa u fiirsanayaa. Waa soo fariistay meel halkaasaan iska fariistay fadhi ah. Qof baa jornaalkii soo qaatay, wuu kala furay, intiibuu akhriyey, wuu sii daayay. Waa fahamsanahay sababtan qofkaas u cararay, inuu akhriyey baskii meesha yaallay oo carruurta ku cayaarto. Dowladd waxaa lagama sheegin haday, siyaasad lagama hadlin haday. Kuwa kalaa yimid, dadka imaanaya waa dad iliidoo reer magaal ah. Hotel Juba waxaa dad waxaa imaanayay ladan oo marka meesha kafee ka cabaayo. Ku kalaa yimid, joornaalkii buu soo qaatay, wuu kala furay, isla intii kii hore sameeyey buu sameeyey, xagguu inta iska fiiriyey buu
Wuu cararay. Ha. Ahay.
Muxuu ka cararhayaa joornaal public ah oo haddii la rabo laleeyahay xisbigaa soo saaray iyo dowladda? Dhaliil yar oo miskiin ah, dhaliil lama odhan kara deed, feegaar yaroo aan anigu ku feegaaro meesha ku qoray, baskii carruur baa ku ciyaartay maantaas meesha lagu soo dejiyey, macnaha waa la dayacay weeye mogtahay, ayaa dadkaan la cararhayaan. Daca kuwa meelaha kale iyaguna joornaalka akhrisanayay saasoo kaleeto. Faa'iidada marka meeshaan, yani faa'iidayaan odhanaya nuxurka ku jira waxaa weeye dadkaanu way macaadeen. Ereyga macaan reer Camarka isticmaalan, way macaadeen.
Maxay la macaadeen?
Waa xanuun daayeen.
Afka ayaa xiran, xanuun daayeen. Dhaawaca marka ay ku leedahay, marka wax kasta dhis, horumar kasta samee, jidada inti yani waddanka waxa laga dhis wax laga sheekeyn kara maaha. Airboorradii hadday tirinay, dekadaha, warshadaha, jidadka, waddanka intaas waddanka eber buu ahaa.
Marka waxaa la waayey cid wax qorta, xogaaga yarka ah oo la qorayna dadkii baaba ka cararaya oo yaan lagu arkin.
Haa, marka yani waxaan noqonay waddan yani ka cabursamay. Maxay iyay faa'iido u tahay marka cid kasta oo danaynaysa in ay waddanka dhibaato ku samaysato oo wax ka sheegto? Dowladda unbaa la hadlaysa, cid kaloo la hadli kartaa ma jirto. Hataa ma oran kartid joornaal kuma qoran kartid waxu yihiin. Marka ma ra'yigaagii madax bannaanidaada ayaad ku hadlaysaa bay ka dhigan tahay. Yacni situation noocaasa waddanku waa soo maray. Waxaanan isleeyahay ugu dambaysta sababaha oo dhan markii la tiriyo, midda ugu muhiimsan bay noqon doontaa midda aakhirkii Soomaaliya
Waaye meesha Maxamed baan mar ku noqon lahaa Hiraabe, xagga suugaanta waa tan aad si fiican aad ula, waxaan qiyaasaya inaad la socotay.
dili doonta.
Xagga suugaanta falcelinta ka timid caburintaasi maxay noqotay? Dabcan waxa weeye weli waxay sii wadeen inay soo saaraan riwaayadihii, soo saaraan heesihii inay tiriyaan, laakiin ay sarbeeb ku hadlaan. Maxaad ka xasuusataa kuwii ugu waaweynaa?
Waxaan ka xasuustaa uguna hadalhayn badnayd Deeley, taxanahaas Deeleyda la baxay ayaa ugu, waxaan isdhihi karaa xagga khaasatan dadka gabya oo hal abuurka lahaa, sida dad badan baa ka qayb galay. Wax dumara horta Saado Cali baan maqlay inay ka qayb gashay, Allah u naxariistee. Hadraawi iyo Gaariye iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, rag badan baa ka qayb galay oo Idaajaa iyo rag, laakiin rag badan baa boqolyaa la gaaray waayihii dambe, laakiin labadaa nin baa un markii u horreysay curiyey. Waxayna keentay weliba waxaa ka horreeyey taas Gaariye iyo Maxamed Saalax iyo Maxamed Saciid Saalax iyo Gaariye iyo ninka la yidhaahdo isna Hadraawi kunjeertay dhigeen beri.
Riwaayad bay dhigeen.
Riwaayad bay dhigeen. Riwaayad bay dhigeen, waxay ku dhigeen Aqoon iyo Afgarad baa la dhihi jiray. Aqoon iyo Afgarad baa la dhihi jiray. Xamar dhowr beri baa lagu dhigay.
Waa intii la foole ku jireen.
Intay la foole waa markay ka soo baxeen.
Markay ka soo baxeen.
Markay ka soo baxayeen bay bandhig macnaha inay ka soo baxeen oo lama afgaran. Reer koonfurka waxaa la yidhahdaa lama afgaran, wiig dhan baa la dhigahayay. Burcad markay tagtay baa la fasiraa la yidhi.
Haye.
Hargeysaa la geeyey, waaba la mamnuuca, dibna inaan loo soo celin. Waxaasuna waxay muujinaysay iyada lafteedu waxbay muujinaysay ah.
Waa bilowgii kacaanka waqtigaas.
Waa bilowgii kacaanka.
Waaye, aakhirkiina mathaal naga sii, tusaale naga sii.
Aakhirkii horta ma joogin, markaan runta sheego ma joogin.
Laakiin mar waxaa la bilaabay markaas xoogaa si fiicanna loo hadlo.
Waxaad ka soo bilowdaa, waxaad ku dartaa ninka la Cabdi Maxamed. Xataa innaga lafteennu waxaan u malaya saddexdeennaa waa wada joognay, iyo Cabdullaahi Xuseen nin la yiraahdo, dhowr inagoo ah. Waxaan habeenka kujeertada la dhigay Muufo, Riwaayadda habeenka la dhigay Muufo, riwaayadda la dhihi jiray ahayd, inayna dhaaftay baa maalintii naloo oo aanu aad baan uga xumaanay.
Riwaayaddaas la dhigay.
Ya yani sida ay u tarjumaysay waktiga jira, xaaladda lagu jiro, maxay ahayd? Laanguruusar gado oo maxaad soo geleyna soo bari.
Soo gado, ahay.
Ku jirta geleyna soo laanguruus gado.
Soo bari galey.
Soo bari geley.
Waxaan iskeenayn.
Waxaan iskeenayn oo min Muujinaysay xaalka dadkayna u muujinayeen, sidaasaana loo wada fahmayay. Ya muufo shaqaaluhu maxay lahay? Muufaa rabnaa, muufaa rabnaa.
Muufo, muufo shaqaale.
Muufo shaqaale.
Laakiin Maxamed Siyaad Barre habeenkaasi uu ka carooday, muufo muufo buu yidhi maaragtay isagoo
Weliba safar buu ka yimid in kujeerdaha socotaa loo sheegay, markaasuu yimid isagoo annasa buu yimid, sidiina loo sheegay. Diyaarad buu ka soo degay, riwaayaddaas halkaa ka socotaa la yidhi, diritu u yimid, saasaa naloo sheegay waayihii. Dee waxbaa waa ogaan jiray. Marka aad iyo aad dadka fanku weligoodna saasay yihiin, haddeerna yihiin baa la dhihi karaa. Xataa ninkii la dhihi jiray Axmed Sheekh Jaamac waa kii sameeyey xisbiya xoolaha uu sameeyey, xisbiya xoola ah oo kujeerto uu ku sameeyo oo mid buu sameeyey oo uu min gees ilaa gees dalka isagaga dhigahayo. Mathalan wuxuu leeyahay guddoomiye buu sheegayaa oo ah reer Marka buu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay waxaa ku-xigeen ku ahayd sabeen reer Boorama ah baa ku-xigeen u ahayd buu odhanaya. Dibigii hebel ahaa waxa uu sidaasoo kale yani kujeertada.
Wuxuu ku saleeyey arrintii buuggii Animal Farm buu ku saleeyey.
Ha, Animal Farm buu tafsiiray.
Taytalkeedu waxaa weeye Shirweynaha Xoolaha Soomaaliya.
Shirweynaha xoolaha Soomaaliya, shirweynaha xoolaha Soomaaliyeed caadi ma ah.
Shirweynaha xoolaha Soomaaliyeed. Waa sanadkee?
80kii, 81-dii.
80 iyo 80.
Midka meelahaas ya marka.
Axmed Sheekh marka dambeeto nin wuxuu ahaa xisbigana u shaqaynayay, markii dambeetana burburka intii lagu jirana Puntland ka noqday wasiir ka noqday maaragtay.
Wasiir buu ka noqday miyaa horta? Ha. Marka yacni dadka sida ay maaragtay u muujinayeen, u sawirayeen, weliba si muufo baa layihi, muufaan rabnaa, haye laangaruusar gado, galeyna soo bari.
Marka waa isla soo tuurinaya. Waayahay, waxaan u imaanaynaa, waxaan rabaa dhinacaas waa dhinacii fikriga caadiga ahaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo sugaantii iyo dadku inay hal abuurkooda la yimaadaan waxa ku dhacay oo ay ka tarjumaan xaqiiqada runta ay dalka ka jirta, mataqaanaa, ay isku dayayaan inay wax toosiyaan. Waxaa jiray dad iyagana dhaliil weyn ka qabay dhinaca siyaasadda. Maxaad ka xasuusataan dadka isku dayga ay isku dayeen? Markii dambe waatan la carari doono, waddanka banaankiisa la tegi doono oo la is abaabuli doono, hub la qaadan doono, laakiin dalka intii lagu jiray isku daygii xagga siyaasadda in la toosiyo maxaad ka xasuusataan? Aan Cabdishira siiyo.
Horta middaa hore aynu sheegnay oo yani muxuu ahaa cabarka dhinaca fikriga ah, dabcan saameyntiisu way soo taraysaa. Waxaana balance ka xumaanayaa horkicii iyo isbeddelkii iyo koritaankii dalku sameeyey. Laguma guuleysan in isaga dhinacii kaleeto lala tarmiyo oo thaqaafadii iyo wixii yani public laga dhigo oo waddanka buwaag iyo jaraa'id iyo wax la akhristo inay soo galaan la ogolaado.
Oo taasi waa arrin kaleeto jirtayo, maqas baa lala daba taagnaa wixii dibadda ka yimaado oo la jari jiray maarata.
Maqas baa lala daba taagan yahay. Marka xayiraadda dhinaca ka dhacaysa waxay wiiqaysay yani dadka awooddoodii iyo muxuu ahaa contributionkoodii. Waa dadka haddii caqliga yani koritaankii dhinaca caqliga ah, waxbarashadii, jaamacadihii, iskuuladii, yani waddanka nimankaas waxay ka sameeyeen mucjisay ahayd 10kii sano ugu horreeyey. Laakiin dhinacaas nasiib darro waa way wiiqeen, way hoos bay u dhigeen. Muxuu ahaa horta qodob
Waa isku daygii siyaasadeed.
waa horta waa qodob, waa qodobkaas. Waxaa imaanaya markii hadda uu Hiraaba u sharaxahayey sugaantii iyo niman yani wax curiya oo si sarbeebahoo daxsoon yani u dhaha ama isku daya riwaayad ahaan u sameeyaan.
Waxaan rabaa Cabdiyo, dadkii siyaasadda ku jira waxaan markay xumaadeen, dabcan marka hore waxay isku dayayaan inay wax hagaajiyaan.
Isku daygaasi oo bilowga ahaa maxaad ka xasuusataa?
Horta markii lasoo gaaray 1977-dii wixii ka horreysay, waxaa bilowday dagaalkii 77-tii la galay. Marka yani burburkii Soomaalida iyo sida wax u xumaadeen marka laga hadlayo, run ahaan waa in lasoo qaadaa dagaalkii 77. Waxaynu noqonnay dal yar oo dagaalkiina ku soo jabay, quwaddii uu ku tiirsanaana ay dagaalameen oo dhinacii yani bariga.
Midooda Sovieti iyo intii wadamadii hanti wadaagga ahaa ee ku xirnaa.
Madowga Sovieti in alla intii mataqaanaa Iyo intii mataqaanaa kaloo kusii xirnayd, ama Carab ha noqdeen ama Afrikaan ha noqdeen, kulligood col baa leela noqday. Dagaalkiina waa kusoo jabnay, waynu ku wiiqmanay dagaalka. Dhacdada marka taas ah ayaa horta ah aasaaska ugu weyn oo burburkii qaranka Soomaaliyeed ah. Anigu shaki baan ka qabaa in yacni jabhadahan abuurmahaya oo Etoobiya tegahaya oo lasoo hubeynaya oo qabaa'ilka ku dhisan inay abuurmi lahaayeen u malayn maayo haddaan dagaalka lagu soo jabeen. Marka qaarkoodna waxaaba shikaa gelahayaa siyaasaddii Midowga Sufeeti iyo dalalkii dagaalka aynu ku colownay iyo khaasatan Etoobiya armay mishinka wareejinayay mucaaradka iyo kooxaha noocaanu inay abuurmaan ay ahaayeen. Marka halkan waxaa iskaashanaya dowladdii Soomaaliyeed oo aan ogolaanin dagaalkii haddii lagu soo jabay in sidii wax loo maamuli jiray aanay suurtagal ahayn, oo markaas weji cusub iyo qaab cusub lala yimaado.
Iga raallahu Cabdiyo, waxaa la sheegaa in markii meesha dagaalkii lagu soo jabay lasoo noqday, Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, "Aniga me jagada waan ka degayaa." Markaana kulankii uu hadalkaas ka yidhi aakhirkii lagu soo gebgabeeyo la yidhi, "Hanaga tegine, noo joog," la yidhi. Sheekadaas, sheekooyinkaas maxaad ka maqashay?
Anigu sheekooyinkaas waa maqlay. Cid ka marag furta oo tiraahda nacam annagaa goobjoog u ahayn macallinku bartaas markuu ka sheegay oo aanu farqyada ku dhaweyn, macallin waa naga tegin aan nidhi, cid tiraahda anigu maana arag. Una malayn maayo Maxamed Siyaad inuu ku talagalay. Markaa la akhriyo dhaqankii dambe, xataa hadduu yiri, anigu waa ka shakeyi karaa Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, in uu muxuu ahaa dacad ka ahaa xataa soo jeedintaas. Waxaa laga yaabaa inuu arki karay inuu sidii horeeto wax iska bedeleen raggan marka golaha dhexe ugu jiro ama golihii sare la ahaa, inuu ku samaynayo ayagoo yoolbaar inuu ku samaynayo.
Saasaa la yidhaahdaa maaragtay.
Yoolbaar ku samaynayo.
Qof walbaba gadaal buu isu dhigay. mataqaanaa.
Ayaguna Og yihiin inuu haddayba dhacday wey. Haddayba dhacday, haddii Maxamed Siyaad uu doonahayay inuu xukunka ka yani ka wareego xilliyadii ku xigay, oo anigu markaan aan dhalinyarada ka baxo, markaan nin weyn ahay, waxaan war ka warqabaa odayga in yani la yiri, "Oday, sidaan ma soconayso." Weliba waxaan ogahay dadka jufada u ahaa Marxaanka la yidhaahdo in ay fahmayeen Soomaaliya iyaga inay wax bidayso oo ay ka rabto dadaal dheeraada in ay sameeyaan oo ninkaan ay fooda daraan. Macallinku waa nucsan waay. Projectiga ah in axsaab la furo iyagaa ka dambeeyey.
Siyaasadda furfur, siyaasadda furfur baa lagu yidhi.
Haa, furfur baa la yidhi. Waxaa la joogaa 77-dii baa la joogaa. Waxaa weeye waa la dhaqaajin waaye. Marka yani burburka waddanka ku dhacay sababo kala duwan buu yaa la isku geyn karaa. Waa mida dagaalkii lagu soo jabay, iyada oo saa hadda maanta o dhan soo sharaxayna dhinacii fikirka iyo abuurka.
Waxaan rabay inaad wax ka tiraahdo bal intaan la cararin oo dibadda waddanka aan la aadin oon la soo abaabulin, maxaa Lagala quustay tawaano ah? Maxaa yaa wax isku dayey, yaa is abaabulay, yaa hortiisa joogsaday oo wax ka sheegay? Wax taariikhdaas wax ma laga hayaa?
Maadaama yani ururo iyo kulanno aan waddanka lagu qaban karinin, dhibaatada qayb bay ka ahayd ya caburnaan baa jirta.
Marka laguma dhici karin inta la hor fadhiisto in la yidhaahdo saasa wax u khaldan yihiin.
In inta loo furto xilliyadaas horeeto. Golaha dhexe iyo shirarkooda de annagu maanaa joogin, laakiin ma anaa maqlin.
Waxaa jirtay ha ii wad.
Laakiin waxaa jiray guux baa jiray. Waxaa jiray sanadkii 1980-kii, bishii January 80-kii, 79-kii bishii December baan abaabulkaas socday. Xisbiga Hantiwadaagka Kacaanka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan abaabul baa ka dhacay. Shirweyne aan caadi ahayn baa la diyaariyey. Anigu dadkii ka qayb qaatay Shabeellaha Hoosaan tegey. 18-kii gobolba shirar baa ka soo dhacay, weliba heer hoose degma ka soo bilowday, heer gobol ku imaanaya, kor u soo kacaya. Akademiyadda Jaalisiyaad la yiraahdo ayaa shirweynahaas aakhirkii lagu isugu yimid. Shirweynahaas ajandayaashii iyo doodihii iyo shucuurkii gudihiisa ka dhacayay waxay ahayd mid doonaysa isbeddel in ayna sidaan suurtagal ahayn.
Xisbigii loo haystay inuu yahay kaalayo shimbirayahow heesaba ayaa war cusub la yimid.
Ha, oo cusub la yimid.
Haye, maxaa muujinayay warkaas cusub?
Waxaa muujinahayay khudbadihii iyo go'aanadii shirweynihii gobollada ka soo baxay.
Maxaa ka mid ahaa ereyada?
Waxaa ka mid ahaa in ay in horta yani in la aqoonsado dalku inuu khatar ku jiro, dagaal baynu ku soo jabnay, ya in xagga amniga xoog la saaro, xagga qabyaaladda iyo dhaqdhaqaaqa socdana yani isku day in la meelmeeskareeyo, siyaasadda laga dhigo siyaasad yani contain garaynaysa oo wax soo dhaweynaysa oo aan shucuur iyo cunfi iyo muxuu ahaa aan ku dhaqaynin, dadka dhaqaalaha iyo nolosha in horey loo qaado, in xiriiradeenna dalalkii xataa aynu dagaalanay oo yani la isku dayo in colaadooda layska moose, layska khafafo, waxyaabahaas oo dhan baa ku jiray.
Arrimahay soo qaadeen.
Marka markii la iskugu yimid shirweynihii, waa in ergooyinkii 18-ka gobol ka yimid ay warbixin jeediyaan. Marka waxaan warbixin maahane, waa qaraaradii, waa go'aanadii heerarkooda xisbi ee gobol. Waxaana halkaa laga dhex arkahayaa markaa moodkii iyo shucuurkii iyo jawigii Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen, waxaa laga ururiyey xogayaal xisbi, yani madaxdii waxaa laga qaaday koobi nuquladii 18-kii gobol baa laga ururiyey. Nuqulada markay gacanta ku dhigeen, nuqullo ayagoo ay sameeyeen bay u dhiibeen.
Oo la yidhi kuwaan akhriya.
Kana akhriyaysa. 17 ka midu nuquladaasi akhriyeen. Anigu waa fadhiyaa, ma iska waa joogaa. Nuquladaasi akhriyeen, hal nin ah ayaa mucjiso samayn doona.
Seed ku ogaatay in la bedelay?
Inay
In la bedelay seed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanayaa, waa la iska warqabaa moogta, waa la iska warqabaa.
Gobol aad goobjoog u ahayd wuxuu soo qoray ma jire?
Ha, Shabeellaha Dhexe.
Marka kii asalka ahaa iyo kan isma lahayn.
Isma laha. Wuxuu akhrinayaa bordeelle, gobolku wuxuu ka kooban yahay 13, toddoba degmo, beeruhu ku fiican yahay, muxuu ahaa intaasoo kanaal baa ku yaalla, toddoba iskaashataa sanad soo socod furi doona, waxaas ka hadlaya. Ma garat? Annaga marka saasaan u fiirinaynaa.
War waxaan wixii aan soo qornay maaha.
Soo qoray. Markii annagaa ka mid ahay raggii daraaftigaas waxaa kala shaqaynaynay oo Xamar ka baxnay oo Shalambood baa lagu qabtay. Buugga waa ku qoray macluumaadkaas. Ninkii gobolka Jubbada Hoose ka socday ayaa balaaya dhigi doona.
Tii loo dhiibay intuu muska ku tuuray ayuu wuxuu haystay copy originalkiisa hore ah. Wuxuu soo fuulay meeshii laga khudbadaynayay, wuu la kala baxay, ayadii buu akhriyay.
Haye.
Dadki indhaha soo baxay. Hadda waa halkan ninoo keligiisa akhriyay, ogow hadda. 17kii gobol haddii akhri lahaa maxaa dhici lahaa?
Maxaa dhici lahaa?
Nimankii shirka marka waxaa shir guddoominaya madaxweynaha oo markaa xogeeye guud ahaa Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, iyo intoodii kaloo dhimatayba. Guddigii siyaasaddaa hogaaminaya. Waa isku dhanyihiin markaa shantoodii weeye. Ismaaciil Cali Abubakar weli markaa lama xirinin. Waxaa la joogaa 79kii, 31dii iyo January 1deedii, maalmahaas waa shir ku socdaa.
Sagaalkii.
Muxuu ahaa Shire, ninkaa waxaa la oran jiray Shire Suudi.
Shira Suudi ahay.
Ah, Shire Suudi Axmed baa la oran jiray.
Xasuusta.
Allah u naxariisto, wuu dhintay isagana.
Ahay.
Yacni wixii xisbigiisa gobolku soo guddoonsaday ayaa ninkaasu maalintaas meesha ka akhriyay.
Sidiisii buu u akhriyay.
Waxaa markaa dhici doona, ku xigsan doona Ismaaciil Cali Abubakar baa istaagaya. Meeshuu markuu shirka soo tagtay ayuu afka iskashadeen. Ismaaciil baa kacay, wuxuu yidhi waa declarationkii baaqii laga jeedin lahaa inqilaabka marka xukunka laga qaado, go'aankii la akhri lahaa weeye biyo shirasooda meesha ka akhri.
Waxa Shira Suudi meesha ka akhriyay.
Maalintii ku xigtay saraakiisha ciidamada ayaa saf soo galaya oo maalin walba yacni isku xiga oo dhaaranaya inay kacaanka daafacayaan, inay muxuu ahaa towradda daacadu yihiin, inay rajiciyadda iyo waxaas oo dhan bay ka hadlayaan, ay cagta marin doonaan. Waa shirweynaha waa lagu diganaya, wadnaha la goynaya. Kabacdi markii inta ayaguna ay ka dhammaadeen, marka maxaan ku sheegay Ismaaciil oo hadalkaa yiri, saraakiishii hoggaanadii ciidamada oo dhan baa hadlaya oo dhaaranaya, isluub, military, boliis, nabad sugid, guulwadayaal, kulli waa hadleen. Tilaabada ku xigtay waxay ahayd Cali Samatar. Cali Samatar waa istaagay. Markuu istaagay wuxuu yidhi kuwiinaa gararka xunxun, Allah u naxariisto, warmaana oran ma isdaafici kara moogtaa, waa in gumaadeen ergaas isticmaala. Shirweynaha waxaa moodeysay meel nal iftiin weyn u daarnaa oo mar keli ah nalkii laga damiyey. Yacni niyadjabka baxadda uu leegyahay. Horta anigu dhacdadaas waan xusuustaa. Waxay ku xijiyeen, waxay u yeereen, waa isla sanadka ay u yeerayeen golihii saro kacaanka dib ay ugu yeerayaan. U yeeriddaas waxay ku xijiyeen xisbigii waxaan ka soo shaqeeyey kulli xilkii waa laga soo qaaday, saraakiil baa loo wada dhiibay.
Dadkii.
Ay.
Ha.
Min kulli see u dhammaayeen, degmo, gobol, waa intaasoo degmo walaa 80 iyo xoogaa in ahayn baan u malaynaya.
Howlwadeenadii xisbiga waa laga qaaday.
Yani saf baa laga galay, hal qof lagu horeeya yaa la geeyey kulli saraakiil. Marka sarkaal taliyo walbaaba sarkaalkii uu hayn waayey ayuu iska soo muquuniyey.
Waa wixii loo bixiyey laba kaclaynta.
Ah, wixii loo bixiyey laba kale wataa. Horta aniga yani dhacdadaas u malayn maayo marka ra'yiga jira odhanaya Maxamed Siyaad markii dagaalkii laga soo noqday ayuu soo jeediyey xilka waa layga wareejiyo, waa ninka yani waxaan falaadkaan hogaaminaya. Anigu ninkaas hore inuu yahay u malayn maayo, kan ayaa kii asalka ah waka. Marka yani dhaqaaqaas marka sidaas ayuu ku fashilay.
Waaya.
Maxaa ku xigi doona? Boqolaal kaadirkii xisbiga ah inay ka baxaan waddanka.